Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhismo fooq oo ay dhisatay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo dubahabeyn lagu sameeyey xafiisyadii hore ee wakaaladaasi. Waxaana munaasabad furitaan oo loo sameeyey dhismayaashani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, maareeyaha dekedaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxiil, ka degmada Berbera, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanuu ka warramay dhismahani ay dhisatay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxqabadka ay wakaaladda biyaha ee Berbera ay samaysay muddadii uu xilka hayey.
Aad u jecelahay inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo xaaladda iyo ujeedka xafladdeennanu maanta ay daaran tahay, ama aynu iskugu nimi furitaanka xafladdan oo ah xaflad horumarineed oo mashaariic kala duwan aynu maanta halkan kusoo bandhigi doonno, kaasoo ay maanta ugu weyn tahay dhismahan aynu joogno iyo xafiisyadan aynu dubahabayn iyo qalabayn aynu ku samaynay. Marka ugu horraysa horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Waxaa sharaf iyo karaamo iyagana aan u hayaa oo runtii aanan ilaawi karin shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan aad u jecelahay inaan halkan kusoo koobo dhowr waxqabado noo qabsoomay. Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay baa jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay. Qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino beebkii magaalada dhex marayay dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, badhasaabka gobolka Saaxiil iyo marti sharaf kala duwan. Waxaanay dhammaantood ay bogaadiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Way badnaayeen. Waxaan qirayaa waxa weeye maareeyaha hadda joogaa muddaduu joogay ee gaaban iyo yaraantiisa, daayaraantiisa aan islahaa markii hore waay aragnimaa ka dhiman, waxaa ii caddaatay inuu waa aragnimona ha leeyahay awood aanay kuwii hore lahayn. Anigoo wadaga markaa ka ahaa barasaab halkan awooddan lahaa inaanu lahayne mid kasta ayada u leeyahay.
Xilkii qaranka ee loo magacaabay wakaa muujiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Marka u horraysa waxaan hambalyaynayaa maareeyaha wakaaladda ee degmada Berbera. Waxaan ku hambalyaynaya waxqabadka ballaadhan uu muujiyey.
Dad fiicanna uu ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dowladow, adiga iyo inamada kale ee role modelka u ah dalkaba in la xuso iyo in kor loo qaado waa istaahishaan.
Waxa la qabto waxa ugu qiimo badan waxa bini'aadamka uu dareemo. Salebaan wuxuu qabtay waxa bini'aadamka halkan ku nool ugu baahi badan yahay oo ah biyo. Berberinaana biyo ka warwareyn waa wax Ilaahay loogu mahad celiyay. Wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay oo biyihii iyo baahidii jirtay. Haddii kuleekanoo kale la dareemo jiray kaamana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qaylin jiray. Maanta waa isku mid, cadaalad biyood baa ka jirta magaalada cidhif ilaa cidhif.
Runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aada u weyn oo la jaan qaadaya horumarka dalka ka socda. Wakaaladda biyuhu aad baa berigii hore lalahaa biyo la-aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulilah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan, haddana biyaha hela qasabada oo aan lahayn taangiba, qasabadu toos ugu xidhan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye u yahay ama maamul u yahay mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indheheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Xasan Diriir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera ay ku ammaaneen shaqada fiican ee uu qaranka u hayo.
Saleebaan oo ah hogaamiyaha wakaaladdan iyo shaqaalihiisa tayada badan ee dadaalka muujiyey oo aynu ku majiiranno horumarka iyo tacabka iyo himilada iyo mustaqbalka ifaya ee ay u horseedeen bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Annagu ka wasaarad ahaan waannu idiin hiilinaynaa, waannu idin garab taagannahay, run ahaan waannu idinku faani doonnaa oo dhiggiinna waxaannu u tilmaami doonnaa dadaalkiinna.
Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay Saleebaan ragga aan ugu weynahay hawshan badan ay ka qabteen maxay ahayd Berbera. Guul iyo gobonnimaan Berbera u rajaynayaa.
Maanta waxaa dhammaanteen Sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan isku nimaadno wakaaladii biyaha Berbera oo isbeddel muuqda laga sameeyey, oo runtii waxaan looga baran wakaaladaha ama public serviceka ay halkan ka qabteenoo adeega loo hagaajiyay wax weyn maaha, laakiinse inay la dhismayaal dhisaan waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Waa arrin u baahan in laga daydo runtii. Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inanka Saleebaan ee runtii isbeddel ka muujiyey halkani, waana mas-uuliyadda qofka bini aadanka. Soomaalida hore ugu mahmahdaa, reer nin buu dhintaa ama u noolaadaa. Waxaan kaloo dhan ee lagu daba darayaa waa ixtiraam, laakiinse qofka bini aadanka hogaamiyaha ama wax nooleeya ama wax baabi'iya. Shaqaale si kasta hadduu wanaagsan yahay uuna hogaamiye fiican helin, waxba ma qaban karo. Bini aadanka qof hogaamiya oo daacada oo committed ah oo raba inuu wax bedelo, inuu wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray inuu wax ka bedelo raba ayaa wax toosiya. Laakiinse maanta inuu iska daashidaan loo waaye inuu dhismaha inta lega dhisaan waa wax runtii aada iyo aad loogu hambaleeyo Maariya Saleebaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.